Mahadsantihiin fursaddan aana siiseen. Magacaygu waa Cumar Axmed, organizing secretary-ga Islii ama iskuduwaha guud ee guddiga ganacsiga Islii. Maanta alxamdulilah arrintu si fiican bay noogu socotaa. Mudaharaadka magaalada ka dhacaya mooyaane oo meelaha kale qaarkood ka dhacay mooyaane, xaafadeenu waa noo fiican tahay. Amnigu waa noo sugan yahay. Xaafadda meel kasta iyo dhinac kasta oo laga soo gelayo dowladdu amnigeedu way ka dadaashay. Amniguna waa sugan yahay. Askar xaafadda ku filan ayaa meel kasta laga dhigay. Dowladda aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Hay'adaha dowladda ammaanka ku shaqala oo dhan ayaan u mahad celinayaa. Annakana guddi ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed baa aad bay iyaguna u mahadsan yihiin siday isu xilqaameen ay ula shaqaynayaan hay'adaha dowladda ay xaafadda ammaankeeda ku sugayaan. Waa sidii laynaga rabay, waa sidii xoolaha iyo hantida sidii loo difaaci lahaa, saas weeye. Wadajirkan iyo ismaqalkan 100% shacabka aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inta yare noo dhiman, saacadaha noo dhiman, inuu saa Ilaahay noogu dhameeyo. Dhowr meelood bay ay shaqaaqa ka soo rideen oo dhinacan Kamkunji, suuqa Komba xaggiisa, dhinacaasna waa la caabiyey. Meelo yarar oo kale oo iyagana dhowr dhalinyaro yarar ay ka soo galeen oo ilaa aan badnayn, ayagana waan ka hortagnay isla markiiba. Alxamdulilah, xaaladdu si fiican bay noogu socotaa. Ilaahayna waxaan ku rajaynayna inay saa noogu dhammaato. Mar kastana oo waxyaalahan jiraan, shacabka Soomaaliyeed inay sidaan isku ogaadaan oo ay u fijignaadaan oo ay hantidooda u ilaashadaan, dowladdana ula shaqeeyaan, hay'adaha ammaanka dowladdana saa loola shaqeeyo ayaanu mar kasta soo dhaweynaynaa, shacabkana kala shaqaynaynaa. Ka guddiga ganacsi ahaan kulli way wada joogaan, dukaanley iyo guddiga ganacsiga xubnaha si uu kala gedinba kulli way wada joogaan, sidaas way shaqaynayaan. Nin kasta maanta shaqadiisu wataa, waan isqaybinay, nin kastana shaqadiisa sidiis uga soo baxay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya dhalinyaradii iyo akhyaartii suuqleyda ahayd, dukaanleydii ee ninba xil qabsaday ilaa saaka ilaa hadda heeganta u ah xaafadda. Waad mahadsantihiin 100%. Saan aan ku wada shaqayno, amniguna waa sugan yahay. Yo cuntadana waa askar noo timid oo amnigeeda dadaalaysa oo dee waa askarta, waa askarteennii, waa shacabkeedii bay difaacaysaa oo ilaalinaysaa. In marka qofka shaqadiisii, qadadiisii iyo shaahiisii iyo biyihiisii laga fikiraa waa muhiimadda aan anagu saaka go'aanka ku gaarnay. Waanuna wadaynaa, muddo dheer ha qaadato, xilli kastoo askartu noo yimaadaan saasaan u soo dhaweynaynaa. Annaguna waanu diyaar baanu nahay mar kasta inaanu dadka askarta nala shaqaynaysa inay nala qadeeyaan xaafadooda kale ay joogaan oo shaaha iyo canjeerada iyo jabaatiga waxaan cunaa ay nala cunaan, oon muqaayadaha waxa lagu kariya aan u geyno. Aad baan ugu faraxsanahay arrintaas sida aanu isugu abaabulnay ay noogu dhacday, waana alxamdulilah 100% waa ku mahadsan yahay shacabka Soomaaliyeed. Wuu dukaamadu haddaba suuqa badan baa furan hadda, dhinaca Jam Street, wholesaladii raashinka, maqaayadihii, dukaamadii yaryar kulli way furan yihiin. Dhibka jira waxaa weeye dukaanlihii suuq moolashii ayaa xiran. Moolashiina annagu diyaar baanu ahayn saaka inaan furno. Watchmanadii iyo dadkii ka shaqaynaya kulli diyaar bay ahaayeen, laakiin dadkii dukaanleydii ayaa waxay goosteen inay guryahooda iska joogaan oyna soo bixin. Waxaad moodaa inay cabsadeen, laakiin waan u sheegnay, waxaan dhahnay magaalada waan waardeynayna, amnigu waa sugan yahay xaafadda. Haddii kor laynaga waardeeyo, inaan gudaha furano inagoo shaqaysano ayay arrintu ahayd. Laakiin hadda waxa ka dambeeya waxaan shacabka dukaanleyda, dadka khaasatan dadka dukaamleyda, waxaan u sheegayaa inay furaan dukaamada yimaadaan. Annagu saakoo dhan diyaar baanu inay dukaamada furaan. Watchmanadu heegan bay ahaa inay furaan moolasha in la furo, laakiin dukaanleydii ayaa imaan waaye oo guryahooda iska joogay. Taasaan anagu hadda kuma qasbayno, laakiin waxay ahayd inaan furno oon muujino magaaladu inay degan tahay, xaafadda inay degan tahay. Haddana ganacsiyaal badan baa furan. Jam Street hadda haddaad tegid, ganacsi si fiican buu furan yahay, wuu shaqaynaya Jam Street oo dhan. Inay deganaadaan, inaan la hor ordin fawdo, inaan meel la aadin. Xaafadeena kama baxayno, ciddii noogu imaadana waan isdifaacayna. Xaafadeena kama baxayno, qalaalase kama qayb gelayno. Qof dhagax turi kara ma laha, qof qof kale ku qaylo ama qalalaaso keeni kara ma jiraan. Annaga xaafadda Islii fawdo ugama rabno, fawdo la'aan baan joogaynaa insha Allah. Marka saas ayaan kusoo gabagabaynaya.
I'm standing in the middle of Nairobi Central Business District, and as far back as my eyes can see, this is Kenyatta Avenue, the longest street in the city, running all the way far back. All the shops are closed, no civilians, and all I can see is police officers. In fact, someone I spoke to literally described Nairobi right now as
Saaka gaaladii waxay isku dayeen mudaharaadayaashu kuwii ahaa inay xaafadda Islii soo weeraraan. Sabasabaa jirto. Soomaali maa sabasaba loo sheegaa? War 7 7-kii baan soo xasuusanaynaa, 7 7-kii.
Waxaa weeye rid kasta waa ka soo geli waayeen xaafadda Islii. Dhan kasta Soomaali ayaa ka xiratay. Nin walba budkiisa iyo dhagaxiisa iyo baangadiisu saaka soo qaatay. Waa kana haddee war 7 7kii niman oo Sabasaba Sabasaba hadda noo kow ma aha. 7 7kii baan soo dagaalami jirnay. Dukaamadanada waa xiranay, baangadanada iyo nin walba safety.
Hii ni Naivas ya Thika Road, mnaiona vizuri. Hii ni Naivas ya Thika Road, wamevunja, wanafanya shopping. Ndio hao, ndio hao, wamevunja hadi ATM, ndio hao, ndio huyo na soda na mkate. Naivas ya Thika Road imevunjwa na wameingia wote, ndio hao, ndio hao.
This is the level of destruction hapa Safari Center. This is the curio shop. Ile ni ATM. Naona they broke in. So it is total mess. Alafu hapa ni Naivas. Walianza na kupasua the waiting area hapa. Naweza sema food area. And then they entered Naivas supermarket. You see? Unaona pale, that is evidence that wali break in ama they destroyed Naivas property. Hapa ni Safaricom shop. Unaona, they stole everything, everything, From accessories to wifi zenye zinakuanga hapa to other things. And then if you
Ni makabiliano ya mchana kutwa katika barabara za kuelekea katika ikulu ya Nairobi. Waandamanaji wakiwa upande mmoja na maafisa wa polisi upande wa juu ya barabara ya Kenyatta Avenue karibu na barabara ya State House Road.
Wait, what is happening?
Maafisa hao wakifyatua risasi angani na kutumia vitoa machozi kuwazuia waandamanaji kufika ikulu. Maandamano hayo yalikuwa chini ya kauli mbiu Occupy State House. Wachache waliokaribia kufika katika shule ya wasichana ya State House mkabala na ikulu waki
Just minutes before a scheduled press conference by a group of Kenyan mothers at the Kenya Human Rights Commission KHRC headquarters, unidentified individuals were spotted gathering outside the premise. We obtained CCTV footage showing the group. At exactly 2:08 p.m., the gang stormed the venue, adding that there will be no protest on Monday. Journalists were robbed of their gear, while women, many of whom had traveled to speak out, scrambled for safety inside the building.
Wameingia kwa gari langu na wametoa laptop.
This brazen act of intimidating and targeting of journalists, human rights defenders, and vulnerable women and children represents a grave assault on Kenya's constitutional freedoms